Calaykum waraxmat ullah. Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Taban dadkaani aqoonin waa ka cudur daaranayaa, sababtoo ah foomkii sheekhnimo melihi. Sheekh waa inuu gar weyn leeyahay, xalus leeyahay, qamiis qabo, cimaamad saaran yahay. Marka dadkaani aqoonin ha raalli ahaadeeno. Waxaan u malaynayaa meesha hadda maanta wax u yimid inuu Qur-aan iyo wacdi dhegaysto inay iska yar tahay, laakiin dadka waa wado. Waxaan u malaynayaa inuu haddii aan taariikhda gaalada hadda waxay bilaabeen in la yidhaahdo Soomaali boqolkiiba waa 97 muslima. Haddii hadalkiigaas aad maqlaysaan, waxaa jira in la yidhaahdo Soomaali annaga waxaan haysanay 100% inaan muslim nahay, laakiin 97% baa la yidhi. Marka waxaan filayaa haddii hadda aan dhaho saddexdaas maqan meesha wax ma ka fadhiyaan, in dadka yidhaahdaan waxaad ugu samaynaysaa maaragtay, ama gaar ahaan qolyaha cayaartoyda u socotaa. Haddii aan mawduucayga guda galo, waxaan jeclaan lahay su-aal inaan soo jeediyo oo beri dhexdaasa oo lagu shiraayay Fairfax Yorkville meel la yidhaahdo, oo aan kelmad jeediyey hadal ku saabsan dhaqanka Soomaalida, oo qof uu tusaale u soo qaatay geela iyo wax lamid ah. Ayaa waxaa ku jirtay sheekada geela hasha riman. Qofka af Soomaaliga yaqaanay miyiga ka yimid ama dadka aanan aqoonin magaalo ku dhashay, dadka yarkaa, hasha uur kale ay yidhaahdaan maxaa lagu gartaa? Marka waxay ahayd sheekada hasha rimo waxaa lagu garta waxaa weeye marka ama ul in lagu dhufto la doono oo geela marka la kaxaynayo, ama ratiga baarcubka uu soo aado, sayntay kor u qaadaa, way goojisaa, goojis baa la yidhaahdaa. Marka hadalkii laftiisi baan ku soo celinayaa. Waxaan idhi nimankiinan cayaartoyda ah oo halkan iskugu yimid, waxaad ka shirtaan, waqti badan gelisaan banooni sidii loo cayaar lahaa. Aniga banooniga waxaan ka aqaanaa way yar tahay. Waxaan ka aqaanaa baa idhi bambiiraha wa laga buuxiyey oo la daba ordayo, oo midba ninka kale inuu haraantiyo uu rabo oo aan loo turaynin, oo kii xataa haraanti yar ku dhufta la canaanayo le si fiican maad haraantinin. Marka intaasi waa inta aan ka aqaanaan ku idhi banooniga. Waxaan jeclaan lahaa marka inaan islaamkii wax ku saabsan laba kelmadood aan idhaahdo. Islaamka wuxuu aada u qiimeeyey in la isu yimaado. Mar haddii waxaa la isugu imaanaya aysan ahayn wax xumaan ah. Islaamka wuxuu aada u geesnimo geliyey oo aad uu isugu dayey inuu dadka mideeyo, meel isugu keeno, waxyaalaha differencega ee ku jira kala saaro oo uu mid ka dhigo. Walihaada Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi, wada taqaanaan, "Wactasimuu bixablillaahi jamiican, wactasimuu bixablillaahi jamiican." Dhammaantiin waa inaad qabsataan xarigga Ilaahay. Hadda walaalkan Cabbaas wuxuu sheegay, akhuuna Cabdikariim, inuu yidhi inaan arki lahay maalin dadkoo wada tukanayo. Islaamka xariggiisa ugu sarreeya, ugu weyn waa salaadii. Markaas salaada la tukado, wixii kaleentana way ka daba imaanayaan insha Allah. Waxaan rabay marka inaan idhaahdo xarigga Ilaahay ha la wada qabsado. Marka la yidhaahdo cayaartii diidi mayso, laakiin waa inaysan ka xoog badinin oo wixii islaamka wuxuu leeyahay waxa la yidhaahdo in wax la balance gareeyo. Waxba waxbuu ka muhiimsan yahay. Waxaa muhiimadda leh inuu horta asaga la sameeyo, kan ku xigo. Islaamka marka aan ka hadlayna annagaa u baahan, asaga nooma baahna. Ilaahay diintiisa asagaa soo dejiyey, asagaana ilaalinayo. Ilahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun." Annagaa Qur-aanka soo dejinnay, annagaa ilaalinayna. Waxaan aragnaa hadda maalan waddamada islaamka dhibaatada ka jiro, burburka ka jiro, dagaalka ka jiro. Islaamkii baa la baabiinayaa baa la leeyahay. Islaamka wax baabiin kara ma jiro, laannahu daa'iman nabigu wuxuu noo sheegay inay jirto koox weligeed si kasta u jira xaqa raacsan oo haysato, ayagana guushay ku dambaynaysa. Nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi: "Laa tazaalu taa'ifatu min ummatii qaa'imiina cala alxaq laa yaduruhum man khaalafahum."
Xataa yaatiya amrullaahi wahum kadalik. Yacni ummadeyda waxaa jiraya koox xaqa haysato oo ku shaqaynayso, hadday doonaan ha yaraadeen. Daa'ifa waa koox, ayagoo sidaasa ayuu xaqu u imaanayaa. Qofkii ka leexda ama la dagaalamana wuxuu ka dhimaya ma jiro. Marka taas waa inaan ogaanaa. Horta diinta Ilaahay baa iskale, raacisteeda iyo ku dhaqankeedana maslaxadanadaa ku jirto. Waxaa jira hadda waqtiga aan ku jirno waa waqti aada qariib u ah. Waxay qariib ku tahay inaanan la kala garanaynin wixii saxda ahay iyo wixii khaladka ahay. Walihaada nabiga wuxuu ku tilmaamay inuu yidhi maalin maalmaha ka mid ah: bada'a diinu ghariiban wasayacuudu ghariiban fatuubaa lilghurabaa. Islaamka wuxuu ku bilowday si qariibnimo ah, liannahu nabiga markuu yimid sanamyaa la caabudi jiray. Ilaah keliya caabuda markii uu yidhi, wuxuu yidhi: ajcala alaalihata ilaahan waaxidan in hada la shayun cajiib ow yuraad. Labada meeloodba way soo aroortay. Yacni ma waxaad noo sheegaysaa hadda inaan hal ilaah caabudno ayadoo Kacbada 300 iyo intaas sanam ay ku wareegsan tahay? Marka qariibnimuu ku bilowday, wasayacuudu qariiban, qariibnimona wuu ku noqonayaa. Hadda waqtigii waxaan joognaa marka wixii saxda ahay iyo wixii xaq ahay intaan la kala garanin waxaa ka jira marka wax la yidhahda haraj iyo maraj. Waxaa weeye in wax la dilo, wax la dhaco, la isdaba mariyo. Islaamka marka wadaninimuu leeyahay. Haddaan hadda usoo noqono, Soomaali baan nahay. Waddankeenni Soomaaliya burburka ka jiro, qabiilka qaybsanaanta ka jirto, gobollada ka jirto, waxaasoo dhan marka mas-uuliyad baa idinka saaran qolyihiina cayaartooyda ah. Oo marka aan sheekadii markaan hashii ku noqday ahayd, hashii aan niri way riman tahay, oo ninkii sababta aan miisaalka aan u keennayna waxay ahayd nin baa geeliisa waxaa ku jirta hal saynta ka go'an. Maadaama aan niri saynta waxaa lagu gartaa hasha riman, marka ninkii markuu ku wareeray buu wuxuu ku yidhi: hashan saynta ka go'anay ama rinaaw ama ha rinaan, aniga waxaad iigu tirsan tahay geela riman baan kugu darsanaya, tiradaasaad iigu jirtaa. Marka hadda idinka ama dadka siyaasiyiinta isku dara, ama dadka wadaadada isku dara, ama dadka bambiiradaas la buuxiye garaacaya isku dara, waddankiina wuu idin tirsanayaa. Pointiga aan rabo kaas wey. Dad badan baa waxay leeyihiin dad baa Maraykan ku maqan, dad baa Yurub ku maqan, dadkaasaan rajo ka sugaynaa. Dadkaasaad mataqaanaa aad ku jirtaan oo madax ka tihiin. Diintii waa luntay maanta. Wax kastaba Soomaaliya waxaa weeye xaqiiqada marka laga hadlo meel xun bay maraysaa. Xataa hadduu qofku waxba qaban karin, inuusan xumaan samaynin wax fiican weeye. Dhaqanka waddaninimadana waa wax bani aadamka ka siman, islaamka keliya maaha. Gaalada wax kasta oo yihiin waddaninimadii bay ka siman tahay. Ma raba hadalka inaan dheer, hal kelimad baan kusoo xirayaa. Kelmaddaasi waxaa weeye qof kastaba wuu maqlay nin Abraha la yidhaahdo inuu kusoo duulay Kacbada oos rabay inuu dumiyo, oo ka yimid Yeman, oo xukumay waddanka Itoobiya, Xabashida la yidhaahdo, oo markaas wakiil ka ah waddanka Itoobiya, laakiin Yeman Sanca xukumo. Ninkaas Kacbada sababta ugu soo duulay, Kacbada asagoo raba inuu ka leexiyo Carabta aadiisa, wuxuu dhisay kaniisad qurux badan, aada u wanaagsan, si Carabta ay ugu soo xajiso. Sheekadii baa marka waxaa Carabtii maqashay. Nin baa intuu ku dhex fadhiistay buu wuxuu ka dhigay sidii suuligii buu isticmaalay. Markaasaa la yidhi: yaa sidan sameeyey? Ninaa sameeyey. Wuxuu u sameeyeyna Kacbada adiga inaad rabti inaad dadka ka mashquuliso. Maroodigiisii iyo ciidamadiisii uu soo watay. Carabtii uu soo maray oo dhan waxay isku dayeen inay la dagaalamaan, waa ka xoog badnaa, waa jabiyey. Magaalo Daa'if la yidhaahdo markuu yimid, qofkii Sacuudiga tegay aan ka dheerayn, muxuu ahaa, Mako 75 kilomitir ama mayl u jirto ayay markii uu magaaladii Daa'if yimid wey waxay ku yidhahdeen: war inuu dhegaysto, innaga waad naga xoog badan tahay, kulana dagaalami mayno, meeshaad u socotayna meeshaan mehe, waxaan kugu daraynaa nin meesha ku tuso oo ku hor qaado oo jidka yaqaano. Nin marka waxay ku dareen la yidhaahdo Aburuqaala ama Aburiqaal, labada way yidhaahdaan. Ninkaas magacaas lay ku dareen. Ninkii wuu soo waday meeshii Ilaahay uu ku baabiiyo, alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabil fiil ay kusoo degtay, oo maroodigii, shimbirihii iyo ciidanka ay ku laayeen, buu meel ka mid a buu ku dhintay. Carabta marka qabrigiisii way yaqaanaan. From that time, waqtigaas laga soo bilaabo ilaa hadda, qabrigiisa qofkii marayo caraba dhagaxu ku dhuftaa. Khaa'inimada uu waddankiisii dadkiisa ku sameeyey. Feeri, waa nin gaal ah Oo sanam caabudaay ayaa waxaa loo dhagaxyeynayaa. Walihaada tusaale waxaa loo soo qaataa qofka la leeyahay qofkaasi waa qof xun. Waxaa la leeyahay qofkaasi waa in loo tuuraa dhagax lagu dhuftaa ama la dhagaxyeeyaa sidii Aburiqaal. Annaga marka hadda wadannimadaas ma lihin. Dhallinyaro iyo odaynimo waxaa meeshaa fadhiyo haddii aan hoos u dhaadhacno, Soomaali waxay ahayd dad sharaf leh, magac leh, Geeska Afrika laga yaqaano, Afrikada dhan ay ixtiraamto. Haddana meeshaan marayna waa garan kartaan. Qofka Soomaalida markuu madaxa noqdo ama xidnimo uu rabo, waa inuu ama Kenya tago ama Etoobiya tago ama Uganda uu tago ama meel kale uu mataqaanaa uu tago. Marka aniga waxaan idin leeyahay waddankiinnii iyo dadkiinnii iyo diintiinnii inaan la iloobin idinkoo cayaarihiinna wato, leannahu xaqiiqada cayaaraha marka aan hadda mar kale wax yar tuuro, iga raalli ahaada. Maamaha waxaa jirta la yidhaahdo Sawaaxiliga ay isticmaalaan. Waxay yidhahdaan ninka khamrada sameeya haddii ammaanta laga badiyo, khamrada biyuhu ka badiyaa. Marka hadda waa laydin ammaano, waa is ammaanteen, laakiin waxaad ogaataan magaca aad wadataan waxaa weeye cayaartooy baa laydin yidhaahdaa. Marka dhabnimo kama muuqanaysaa la haddii cayaartooy lasoo bixiyo. Waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aada u mahadsan tahay. Haddana waxaan rabaa inaan I want to introduce wax yar, wax yar, please, thank you. And inuu wax yar dhaho, a few words, Axmed Liibaan Cabdi Bile. Wuxuu ordaa, saan igu sheegay, Georgetown University oo ah one of the prestigious universities Maraykanka or even in the world. Waxaa kaloo naga iloobay markii uu jaamacadda uu pick gareynaya inay over 90 universities, plus 90 universities, inay waraaqo usoo direen ay rabeen inay u ordo. Wuxuu ordaa cross country wuu ordaa oo shanta mile. Wuxuu ordaa the 800 meters, 800 meters and the 1 mile. And I think midda kalena and Saciid oo inta joogo, he spent a lot of time with him. Wallahi, I have to say support familyga iyo abtigiisa oo inta fadhiyo. Wuxuu aadi jiray Saciid meel 3 hours ah, anakoo aroortii intuu tago uu galabtiisu uga soo gaaro ee tababarka. So that tells you maanta ninka meeshu uu gaaray inuu huge support lahaa. Marka hadalka nuguma dheereynayo, Liibaan.
Assalamu alaikum. Magacayga Ahmed Liban. I just want to talk quickly about the value of having a good support system. I was talking with Saeed Abtigega and Saeed Ahmed from Massachusetts, Boston, who I looked up to when he ran for the University of Arkansas and when he ran professionally for Nike. And we were talking about the value of having people in your life that are there to support you in all aspects, academically, athletically, and without those people, it's very hard to succeed. And 3 years ago, when Jama and Saeed let me play for the club, I was 14, 15, and I was very excited. And I know that without having those people in my life and the support I got from the Washington soccer team, I would have never had the opportunities I've had now. And though everything I got from those guys, Saeed, is something I can never pay back. And my race 2 years ago in North Carolina for the national meet, he drove 4 hours for my race, and it was less than 2 minutes, the whole family. And you need people in your life like that who will support you and push you and help you, and it's very important. And I just want to thank Abbas, Jama, Saeed for everything theyve done with the Washington Soccer Club. And this was an amazing dinner, and I'm just very thankful for being allowed to come and enjoy this.
Liibaan Cabdi Bile, waad mahadsan tahay mar kale. Xoogaa maadaama aynu Soomaali nahay, yani ma lihin dulqaad aynu wax badan ku dhegaysano, marka iga raalli ahaada. Xoogaa yar oo brief ayaan qaadanaynaa, 5 daqiiqo ilaa coffee break ayaan qaadanayna, kabacdi isku soo laabana, insha Allah. Hadalka ma dhammaan weli. Boston hadal ayaa laydinka sugaya, Toronto, Ohio, Atlanta, Minnesota, kulli hadal laydinku sugaya. Marka xoogaa yaroo qaadanayna, waa soo laabanaya. Waxaa la hilmaamay, waxaa nala jooga iyagana oo nagala soo qayb galay xafladdan dhalinyaro badan oo ka timi North Carolina oo uu hogaaminaya Cali Dhigay. Waa ka xunnahay inaan sheegin markii hore. Marka mar kale waxaan rabnaa inaan u yeedhno dad aad iyo aad noogu qaali ah oo aan ku soo dhoweyn doono microfoonka, oo iyaguna nala wadaagi doona khibradaha iyo aqoonta ay u leeyihiin cayaaraha Soomaaliyeed. Waa macallimiin aad iyo aad noogu qaali ah. Waxaan marka hore ku soo dhoweynayaa Cabdi Yuusuf Horseed oo ka yimi Minnesota. Cabdi, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aniga waa hadal dheerdheer, heer halli ahaadaya. Horta waxaan u hambalyahaa xafladdan sharafta leh ee wanaagga leh, cayaarihii dhacay, intii ka soo qayb gashay iyo intii abaabushay. Ilaahay horta waxaan ugu baryayaa jannada in Ilaahay ka waraabiyo. Waa hadday toodii gashay, hadday sii joogi rabaanna Ilaahay kama hor jooga mogta aniga. Waxa waaye sanad guuradan 30aad tii sigistina Allaha gaarsiiyo. Ducada waa ii dambay doontaa. Waxaa la yidhi nin oo xoogaa fuli ahaa oon geesi ahayn ayaa meel wuxuu ku arkay habeen madow kurtun. Kurtun ma taqaanin horta? Kurtunka waxa waaye geed gaaban, maclow heer Xamar waa wax ma yaqaano mogta. Marka geedkii gaabnaay wuxuu maleeyahay nin dili rabo. Cawadii oo dhan soo bannaanka uga rorgo, u rorgo, u rorgay, aa waagi barya. Geedkii uu arkay moogta. Wuxuu uri, "Geedo, ma waxaa loo noqon dooni mise waxaad samaysaa cawada?" Horta walaalahay waa mahadsan yihiin, laakiin Macal Ibraahim haddii la iga soo hormarsho anigu waa cabsaa. Maxaa yeele meeshaas waxaa iga fiirihaayo Macalin Qariidi, Macalin Ibraahim, waxaa xagga joogo kaleento Cali Ismaa, waxaa joogo Awees. Muga waxa waaye wixii Horseed iyo Minishibi yahay oo dhan ay wada fiirihayo mogta. Aniga marka igaarkay i wacay abkoogay Horseed ka dhigay. Marka aniga Cabdi Yuusuf Maxamed Ali, laakiin Horseedan waa igu dhegtay oo waxaan wadi jiray baabuur oo Horseed dhinac uga dhiganta. Hase yeeshee ninka ragga inuu sheegaa fiican moogta ouna qarsan naftarkiisa isboortiga dariishidka ma soo gelin. Maxaa yeele Horseed waxaa leegu yidhi waa sidaas moogta. Marka horta waa mahadsan tihiin. Aniga inaan duceeyo kaliya intuu soo istaagay yaanu duceeyha waayo. Marka ninka iyo warqad ii soo diray amba nimankii ii soo diray, nimanka horta hal nin keligiis wax ma diri kara moogta. Nimanka iyo tashaday, warqad soo qoray ee yidhaahdeen, "Cabdi Yuusufow, adoo magaca Horseed wadatid imaaw, meeshaasaan kugu marti qaadnay." Kuwaas duca ma leeyihiin mise ma laha? Oyuka waa laga horreeyey naftirkooda. Waxaa ka horreeyey Atlanta, waxaa ku xigsaday Ohio. Idinkuna waa mahadsantihiin, laakiin cawada cawadiini maaha. Marka Ilaahay waxaan uga baryay tawxiidkii toobada Allah ku dugo, dhibkay soo qabteen dheef Allah uga dhigo, dembigooda Allah dhaafo. Ununkana waa dayuuradaan soo furnay, Allah nagu ammaansan. Dayuurad Ogtiino garoonka markay gudaga tagtay dabada ka gooyay dadka. Waxaan leeyahay batoo barakooba, batoo barakooba, ana amiin dhaha, batoo barakooba, dad la'aan deeq la'aan idinka korsho. Waxaad qabateen ajri xasan Allah idinka siiyo. Intaad qabateen oo ummaddan aad soo bandhigteen oo meel kasta ka timid. Unuku American ba isku nahay, kuwa Atlanta maxay ka yimideen Canada, kuwa Canada ka yimid uyukana Allah khayr Allah siiyo. Ninkii laga reebayna Ilaahay caafimaad ha noo siiyo, horseeda u hayo. Waxaan rabaa in aan hilmaamo idaacadda Washington. Aniga waa dhegaysadaa, markay xun tahayna waa iska dambiya ay qabiil iyo meelahaas aado. Markii sports iyo hal mar mar dhifo bishii hal mar ay taabtaan oo ay maqlay gabarta moogta. Abba aadna raalli ah, khayr Allah ku siiyo. Waxaan halkan ka salaama oo wax la hilmaami kara ahayn gabdhaha wiilasha sportska ee waxaan abaabulay xaaskooda ah dhammaan. Aniga magacii ma wada sheegi kareen, laakiin waxaan leeyahay iga gaarsiiya salaam. Aniga hadda mar loo talshay waa ka gudbay moogta, qof ima tali karta waa iska baxay. Waxa waaye Cabbaasa afkiisa ka soo fakatay oo uri Cabbaas hebel hebel oo hebel xaaskiisa, hebel hebel oo xaaskiisa. Anigana waxaan leeyahay abbayaal raalli ahaa, nimankuna ka ayaan tahaysan. Aniga warkayga waa ka baxay. Ajri xasan Allah idin siiyaan kusoo ganaanay. Ajri xasan Allah idin siiyo. Aniga raalli ahaa, niman 30 guuro qabay oo unukoo horseed ah aan wax calaamadan aan u wadin cawada naga raalli ahaado, waa ceebownay, naga raalli ahaado, laakiin unuqamayna mar kale.
Cabdi Yuusuf, aad iyo aad baad u mahadsan tahay mar kale. Alxamdulilah. Wixii hadda ka dambeeyay adigaan kugu horumarinaynaa hadalka. Haddana waxaan soo dhaweynaynaa Macalim Ibrahim Sudani.
بسم الله الرحمن الرحيم. Raallaada aniga sida Cabdi Yuusuf camal ma hadli karo. Soomaaligayga weli waxaa waaye waa gajo gajo. Marka inaa waxaan rabaa inaa mahad celiyo dadkii nuna soo dhaweeyeen inta casuumaadkan noo sameeyeen. Waana waxaa 30 sano oo wax sahal maaha, 30 sano oo dadaalayaan ilaa heerkaan soo gaareen. Waana mahadsantihiin aad iyo aad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Macalim Ibrahim Sudani, khayr Ilaahay kaa siiyo ducadaas. Haddana waxaan halkan ku soo dhaweynaynaa Macalin Qariidi oo isaguna aad iyo aad noogu qaali ah oo nooga yimi gobolka Minnesota. Macalin Qariidi, soo dhawow.
Asalaamu calaykum. Aniga horta weligay meel kama qudbayn jirin mana gabyi jirin, laakiin Cabdi Yuusuf waxaa u malaysaa nin oo xoogaa wuxuu ahay gabayada iyo waxaas iyo ku dheereeya. Marka koowaad kulligiin waa idin salaamayaa, rag iyo dumar saa u tihiin. Marka ku xiga waxaan u hambalyeynayaa sanad guuraagii 30aad Washington. Saas daraaddeed aniga macallin Qariidaa la yidhahdaa. Kismaayo waxaan ka soo ahay macallin. Waxaa guusha labaad iyo farxadda kale ii ah halkan inay cawada maamulka ay ku jiraan ardadii aniga aan macallinka u ahay, sida Rico, Halkan waxaa fadhiya Soomaaliyow Cabdisamed oo Toronto ka yimid, oo weliba ah guddoomiyaha kubadda cagta ciyaartoyda gobolka Jubbada Hoose. Waxaa kaloo jira, waxaa kaloo cawda aan sharaf ii ah oo aan rabaa inaan ka ambaqaado, maadaama Cabbaasa uu yidhi 30 sano ayaan soo wadnay sportskan, 30 sano iyo 40 sanoba haddii la wado, yacni waxaan rabaa cawada inaan idiin sheego faa'iidada uu leeyahay. Faa'iidada uu leeyahay waxaa ka mid ah bacdal 30 sano, Cabaas hadda 30 sano ka hadlaya, bacdal 40 sano inaa cawada halkan ay nala fadhiyaan ardadii annaka aan wax soo barnay, ama Yurub jooga, Soomaaliya jooga, waddamada Carabta jooga, meel walba jooga, oo maanta ama tababarayaal ah ama FIFA ku jira, sida Maxamed Muuse, macallin baan usoo ahay, waa Yurubuu joogaa, weliba wuxuu joogaa Norway, wuxuu ku jiraa FIFA. Cabdilxaq wuxuu joogaa Australia, waxaa waaye macallin kubad cag. Cabdisamed waxaa waaye waa macallin kubadda cagta oo Toronto jooga. Waxaa usii weheliya inuu yahay, yacni mataqaanaa, guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose kubadda cagta oo North America ilamaa Yurub oo dhan. Marka waxaan ka wadaa cawada waxaan arkayay Cabaas in cawada iyo laisku baraarujinayo, yacni in sportiska hore loo mariyo. Marka taas waxaa ogala jeedaa, haddii dadaalkan 30 sano la waday, 30 sano kale oo la wado inuu waxtar yeelan doono. Raggii hadda guddiga halkaa laga tirinayay hadday ka gudbaan, in ragga ayaga ka dambeeya ay soo bixi doonaan oo maamulkan hadda la wado ay sii wadi doonaan. Marka waxaan idinkugu aniga aan idinkugu hambalyeynayaa 30kan iyo 30 dambe iyo 30 kasii dambaysaba haddii la wado in natiijada iyo waxaa looga dan leeyahay in la gaari doono. Waan idiin hambalyeynayaa martiqaadka aada nagu martiqaadeen iyo adinkana guusha aada gaarteen. Asalaamu calaykum.
Macalin Qariidi, waa mahadsan tahay mar kale. Haddana waxaan ku bilaabaynaa magaalooyinka noo ka yimi, laakiin markii xagga tegay waxaa la dhahay Cabdi Yuusuf noogu soo celi. Cabdi Yuusuf waa biisayna insha Allah. Dad badan ayaa jaaliyado kale ka yimi, marka iyagana runtii in lagu soo dhaweeyo microphoneka way fiican tahay. Jaaliyadaha waxaa ka mid ah Boston, Toronto, Ohio iyo Atlanta. Maadaama Boston ay tahay jaaliyadii ugu horreysay ee aasaaskan tiimkan wax ku lahayd, iyadaan markale kusoo dhaweynaynaa. Waxaan rabnaa halkan inaan kusoo dhaweeyo Maxamed Cabdulaahi Safaari.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadduu Cabaas hadlay waa hadli karaa marka. Ya marka laakiin Cabaas wuxuu yidhi waxaan soo coach garaynaya 8 years. Yaa soo coach garaynayay Khalif Riika? Waa saaxiibadan aad bay umahadsan yihiin cashada sharafta leh, 30 sano kasoo wareegatay maalintaan koobkaan bilownay aan u nimid. Waxay qiso yardaa idinka siiyey sidii ku bilaabatay. Annagoo group yar iska ciyaarayna galab ayaa waxaan nidhi, dad aan shalay la ciyaari jirnaa jooga meesha, special lacag naga cuni jiray, ciyaal kuwarto, Abukarshaash iyo Saadiqooni iyo Kurti, ciyaal Siigaale baa joogana, tuugo kala ahaa. Marka dadkii aan raadinaa niri. Marka sidii ayay ku bilaabatay aan ugu nimid Washington. Wax naga raayeen maalmo badan, waana dileen. Arashid baan ahayn, that's for sure. Marka sidiis ay ku socotay, ay ku dhammaatay, laakiin maanta 30-ka sano koobka inaan haysto taasaa farxadii ah. Marka Wallaahi waxaa jooga dad badan oo halkan maanta reer Boston ah. Istaaga saaxiibayaasha, dadka duqyoosha, Xasanow, Cali Faysal, Naasir, Cali Faarax, weli waa nool yihiin. Generation yar oo waxaa jira weli banooni ciyaara. Aad baan ugu faraxsanahay Boston haddaan nahay magaalada ugu horreysa America, magaalada ugu horreysa oo laba wiil oo orda ay ka soo baxaan. Toronto iyo waxaa hadda la timaadeen idinka. Marka hadhihiin haas umalayn inaa bilowdeen oo haya hadda gacan wax kule annagaaba bilowna hadda inta hor la ciyaartaan, saaxiib yaalo. Marka oo mid kalaa hilmaamo, Soomaalida dhaqan wuxuu lahaan jirtay in gabdho la isiiyo haddaa rabtaa xidid inaa noqotaan. Annaga waa ka caqli badan Washington. Nuure Cabdi Buraalaan soo siina Soomaaliya. Waa ku salaamay Nuure Cabdi Buraale. Ilaa ku shafno maanta Cabdullaahi Soomaali awow waay, maasha Allah. Marka haddaa rabtaa inaad xiriir noqotaan, iska bixiya gabdhaha. Marka hadalkaas soo yareynaya, waa mahadsantihiin. Taariikh fiican waan soo marnay. I hope inaan sii wadno. Koobka 40-ka sana rabaa inaan qaado. Ayaa iga dhicinaya? Saadiqa, Saadiq maa iga dhicinaya? Maya. I don't know, dadka ritaar markaa u diri doono committee ay tahay. Marka wallaahi waa mahadsan yihiin saaxiibadeen. It was fun. Dadka yararkaana waxaan leeyahay, the only way markaa is tiraahaan dadkan maxay saysaan ku gaareen, waxay ahayd ciyaar sharadaan ahayn. Maxfalaan ka soo ciyaarnay, Suuq Wardhiiraan ka soo ciyaarnay, Mintuunaan ka soo ciyaarnay, Bakaaraan ka soo ciyaarnay. Marka dad isku xiran ahayn weligeen. Waxay u baahan tihiin leadership iyo dad followers ah. Marka qof leader weyn u noqdaa, dadka kalena way raacaan. Washington DC taasaa gacan ugu taagan. Waxa waa iska maqlaan, waa isdaba socdaan. Marka to you guys, Saciid, marka dadkeen oo dhan waa salaamantiin, walaalaheen. Ilaah caafimaadana siiyo. Asalaamu calaykum.
Maxamed Cabdulaahi Safaari, aad baad u mahadsan tahay mar kale. Haddana waxaan ku xejinaynaa reer Toronto, Maxamed Faarax, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida loo sheegay, magacayga waa Maxamed Faarax, garsoore caalamiga kubadda cagta, cayaartooy hore, cayaartooy kubadda kolayga, cayaartooy orodada, cayaartooy kubadda cagta. Intaas waa caawa anigoo ka wakiila bahaweynta isboortiga Toronto ama Canada oo dhan, waxaan hambalyo u jeedinayaa Washington Stars sanad guuradeeda 30aad, sida wanaagsan ay u bilaabeen cayaaraha. Waxaan ku xijinayaa Boston oo tii labaad ahayd. Waxaan leeyahay annagu kaalinta saddexaad aan ahayn. Waxaan is leeyahay haddeer annagu imaanshaha aan is arkayno, aan imaanayno cayaaraha, waxaa weeye dadkeenna waaweyn waxay noo tahay weli inaan qalbiga ka dhalinyaro ka nahay. Markaan aan saa leenahay waxaa weeye markaan aragno kubaddii oo waa xanaaqayna, waxaan leenahay saas maxuu ugu laadi waay, saas maxuu dhihi waay. Laysma oga annagu jirkii iyo maskaxdii isma wadaan oo waa kala socdaan. Marka hadda alxamdulilah Washington bilowga ay bilowday oo Boston ay ku xigsatay, waa sii socotay, North America waa sii socdeen. Ohio oo haddeer kaalin weyn ka qaadatay ciyaarahana way timid, waxaa yimid Nashville, waxaa yimid Atlanta. Marka waxaa weeye wixii waa sii socdaan. Waxaa weeye hadda waddan North America la tago oo lagu noqonayo qof hospital ama maaragtay qof ma jirto. Waxa waye meeshaa tagto dadkaagiyaa jooga. Marka waa faa'iido weyn, aad iyo aad u weyn. Waxaan leeyahay annagu waa nala qabtaan haddaad tihiin reer Maraykanka. Markii aan qaxooti ahaan aan ku nimid waddanka, shandadahayna waa xirxirnaayeen, rajadaynu waxay ahayd dibaa u laaban doontaan, dibaa u laaban doontaantayni waxay keentay khasaaro weyn. Carruurtii yaryareed oo la keenay laguma talagelin maaragtay in la siiyo wax maaragtay ama masaajid laguma xirin, ma la geyn cayaaro, sidiyaa loo hayay. Waa noqon doontaan, waa noqon doontaan. Carruurtii waxay ku dhammaatay xabsigay ku dhammaadeen. Haddaa la baraarugu rogay, haddaa la yidhi warseen yeelnaa kuwaan aan daba qabanno. Hadda alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaa jira macallimiin aad u tiro badan oo carruurta 6 jir ilaa 12 jir, 15 jir faraha ku haya, masaajidka ku xiray. Marka waxaa weeye waxaan leenahay insha Allahu tacaala sidii hore waa ka roonaanaynaa oo carruurtu tarbiyad gooniya ayay noo qaadan doonaan haddii laa yidhaah. Waxaan leeyahay dee waxaa jira philosophy la yidhaah jir fiyow iyo maskax fiyow leh. Marka waxaa weeye hadduu jirka fiyow yahay, maskax fiyow leeyahay, carruurtii dugsiga aaday ugu fiicnaanayaan. Markaa waxaan rabaa inaan idhaahdo faa'iidada ugu weyn waa sheegay in lays arko sanadkiiba saddex jeer, afar jeer, magaalooyin kala duwan laysku arko, oo intaas waxaa weeye iska warqab, la iska warqabo, qofkii xanuunsan, qofkii si kala noqday, waa iska warqab wey. Waxaan rabaa inaan u sheego annaga da'daynii waageynii hore ruuxu cayaartooydu ma ahayn kaliya inuu kubadda cagta kaliya uu ku qaybsan yahay. War orodadaan geli jirnay, waa ordi jirnay, baaskaan cayaari jirnay, kubaddana waa cayaari jirnay. Marka hadda macallimiinta carruurta gacanta ku haya, Cabdisamed, Maxamed Faarax, qolooyinkan Anwar iyo qolooyinkan Jaamac, waxaan leeyahay war carruurta idinkaa haya, hala tartansiiyo, hala fiiriyo midkii orodada dheer ku fiican, midka orodada gaaban ku fiican, midka boodimaha ku fiican, hala fiiriyo. Adinkoo haya kubadda cagta kaliya ayaa lagu fiirinaya, ha lagu fiiriyo, inta kalena ha lagu fiiriyo. Waxaan dhihi lahaa oo kaleeto marka laysku imaanayo ama summerka ama Toronto la yimaado ama Washington la yimaado ama Ohio ha la tago ama Atlanta ha la tago, cayaartooy aada wadataan xataa labo saddex soo xula, ha la tartansiiyo oo ha lagu dayo inay tartamaan. Aniga nasiib daro waxaan ordi jiray aniga 100-ka mitir iyo boodada hoose. Anugu isla Soomaaliya waa yaraa markaas 1960-kii waxaan ka qayb galay tartankii eliminationkii orodada oo Roma lagu qabanayo 100-ka mitir. Waa layga xoog batay markaas, xoogaa waa dhalinyaraan ahay, orodka waa layga batay. Laakiin markii dambe waxaan ahaa 100-ka iyo 200 cid ii imaan karta ma jirin markaas, laakiin Olympic ma jirin. Waxaan leeyahay aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin xafladdan weyn oo sanad guurada 30aad martiqaadkeeda ciddii abaabushay Washington Star. Waxaan leeyahay aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, waddo fiicanay jeexeen. Waddadaas insha Allah waa ku socon doonaa, waa wadi doonaa intaan nool nahay. Waxaa weeye kolley waa aadna waxaan ugu faraxsanahay annaga reer Toronto, Toronto Star inay koobkii 30 guurida qaada maanta.
Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa, asalaamu calaykum. Baaburi, ninkan Baaburi aa ujeedaan waxa weeye, ninkan nin yar maaha, nin yar maaha. Inta taqaanin waa yar tahay. Baaburi, istaag. Baaburi wuxuu ahaa ninka keliya oo Talyaaniga intuu u tago, Talyaaniga la soo heshiiya, kooxaha kale oo Soomaalida u yimaada ee cayaaro u qabta. Ninka keliya oo asagoo kastuumo wata keliya Liido ku dabaalan kara oo ah annagoo nalaga eri jiray. Sanad 1954-tii waxay ahayd carwadii ugu horreysay markii la furay. Annaga waxaan soo gaarnay 1958-dii carwadii labaad aan ka qayb galnay. Ase ninkaan qolada Talyaaniga baalkii asagaa baalkii u ahaaba, asagaa wakiil ka ahaa labada dhinacba. Haddana Washington wakiilka yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa wax yar, raalli ahaada. Annaga qoladeen Toronto Star waxaan rabnaa inaan wax yaroo hadiye ah odayaal macallimiin ama waayahan aanan is arag inaan maaragtay hadiye yar aan siino. Marka waxaan rabnaa ninka ugu horreeya, waxaan rabaa inaan afar, inta kalena waa kolley mar dambe waa imaan doontaa, laakiin afar qof aan hadda maanta usoo garanay inay maaragtay wax yaroo hadiye ah aan u dhiibno. Waa Macallin Ibraahim, Macallin Khariidi, soo istaagay raallihada. Waxaa weeye Cali Cusmaan. Waxaan rabnaa Awees. Awees. Hadda waxaa la jooga, waa ka warqabtaan lejankii Mukhtaar Cuti. Yuusuf Dheere, cayaartooy hore oo asagana Horseed. Cabdisamed. Ibrahim. Hadda Macallin Khariidi cayaartooydiisii ha siiyo. Yuusuf Cali Cusmaan, doctoorka.
Haddana garsoore Maxamed Faarax wuxuu siinayaa saaxiibka Wasfundi. Maxamed Faarax wuxuu jaallo badan iyo roosayaal marmar siin jiray Wasfundi. Maanta wuxuu siinayaa abaalmarin tuuta.
Wax yaroo ka imaa waxaa weeye, inkastoo Toronto Star aan la socday Bashiir Geelle iyo Ohio, ayagana anaa caruurteedii ahaa aan gey jiray Nashville iyo Minneapolis. Waxay ahaa caruurta aan gey jiray ahayn. Marka ayagana aad aan ugu faraxsanahay inay caruurteydii ay meesha joogaan.
Haddana Mukhtaar Cuti wuxuu siinayaa macallinkii weynaa, Macallin Ibraahim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas waa aada umahadsantiin.
Raalli naga ahaada. Hambalyadiina la siiyey aad ayay ugu mahadsan yihiin. Macallimiintii Soomaaliyana waa nahay, laakiin halkan waxaa jooga oo aan idiin sheegaya cawada oo aan rabaa laba kelmadood inaan ka idhaahdo. Halkan waxaa jooga macallinkii qaranka Soomaaliya, Macallin Ibraahim Suudaan. Annaka kulligeen macallimiin waa ahayn, laakiin mudnaanta waa la kala leeyahay. Macallin Ibraahim markaan taariikhdiisa waxay idinkaga taabto waxay ka koobantaa, markaan idiin marka ugu horreysa idiin tilmaamo, Macallin Ibraahim wuxuu ahay ciyaartoy ka soo dheelay intuuna Soomaaliya imaanin, dibadda ka soo ciyaaraya ayuu ahay. Wuxuu ka soo ciyaaray Eritrea, wuxuu ka soo ciyaaray Etoobiya, wuxuu ka soo ciyaaray Suudaan, wuxuu ka soo ciyaaray Carabaha. Markaas kabacdi ayuu Soomaaliya yimid. Soomaaliya markuu yimid kabacdi, Macallin Ibraahim wuxuu ahay ciyaartoy, wuxuu noqday macallinkii naadiga Horseed. Naadiga Horseed markuu muddo badan uu waday, wuxuu aaday Germany, wuxuu aaday 2 sano oo training ah, wuu soo dhammaystay. Macallin Ibraahim wuxuu noqday macallinkii qaranka Soomaaliya ayuu noqday. Markuu muddo badan qaranka Soomaaliya u waday, Macallin Ibraahim markuu muddo badan qaranka Soomaaliya u waday, ayuu wuxuu macallin ka noqday dibadda u baxay. Macallinka u horreeyey oo dibadda u baxa oo Soomaali ah oo waddan kaleeto macallin ka soo noqda ayuu ahay. Wuxuu noqday macallinkii tegey Qatar oo wadi jiray koox Qatar ka mid ah waday oo muddo badan macallin halkaas ka soo noqdo ahay. Markii labaad wuxuu tegay waddanka Sacuudiga, wuxuu ka ahay macallin. Marka Macallin Ibraahim markii la yidhaahdo iyo markii macallimiinta kale la yidhaahdo waxay kala ahaayeen labo. Macallin Ibraahim wuxuu ahay macallinkii dibaddana ka soo ciyaaray, gudahana ka soo dheelay, gudahana macallin ka noqday, dibaddana macallin ka soo noqday. Annaku laakiin waxaan ahayn, inkastoo ciyaartoy firfircoon aan soo saarnay oo sida hadda markii la yidhahdo Bashaakir oo kaleeto, Shaash oo kaleeto, Afiifi oo kaleeto aan annaku soo leylinay, iyo raggaan hadda idiin sheegayay oo Rico ka mid yahay, Cabdisamed ka mid yahay, ragga hadda oo Yurub iyo meel walba jooga ay ka mid yihiin oo macallimiinta ah, waxaa waaye Macallin Ibraahim annakoo dhan ayuu wuxuu noo wada yahay macallinkii macallimiinta ayuu noo yahay. Mar labaad waxaan u hambalyeynayaa xafladdan sharafta badan, sanad guuraagan 30aad, intii ku guulaysatay iyo intii noo qabatay iyo intii xafladda cawadana guddoonsiisayba waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum.
Faahfaahiso taariikhda Macallin Ibraahim Suudani, macallinkii macallimiinta. Sidaad ogtihiinba, waxaa Ohio nooga yimi cayaartooy yaryar oo uu waday Bashiir Geelle iyo tababaraha kale la socdayba. Waad ogtihiin, Ohio 13 sano ayay qabanayeen indoorka, hoteelayna dejiyaan, ciyaal yaryar ay cayaarsiiyaan, annagoona dhanay meel noo ijaaraan. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin Bashiir Geelle iyo jaaliyadda Ohio. Bashiir Geelle, soo dhowow.
Bismillaah. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Acuudu billaah, bismi illaahi araxmaan iraxiim. Ugu horreyntii, dhammaan bahweynta reer Washington, marti sharafka qiimaha iyo qaayaha leh, waxaynu ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaan kadib, Allah ayaa mahad iskale. Allahi subxaanahu wa tacaala maantay awoodiisa iyo qadartiisa ay noqotay halkan anakooda caafimaad qabana inaan iskugu nimaano. Allahaasoo naxariista guud naxariista, midda gaar ahaadna naxariista, Allahaas ayaa mahad iskale. Alla ka sokow waxaa mahad iskale dhammaan bahweynta reer Washington, sboortiga ee reer Washington DC, oo run ahaantii aan ugu mahad celinayo sida quruxda badan ee walaaltinimada ku jirto noogu soo dhaweeyey magaaladan aan martida ugu nahay. Aad ay adinkan u mahadsantihiin. Sidoo kaleeto waxaan rabaa inaan u mahad cesho dhammaan dadkii xafladda soo qaban qaabiyey quruxda badan caawa. Raalli ahaada, aniga hadalka iskuma fiicnin marka, laakiin xafladan oo caawa u joogno sanad guuradii 30aad ee kasoo wareegtay aasaaskii kooxda Washington DC. Washington, run ahaantii anigoo ugu hadlaya dhalinyarada dambe sboortiga kusoo biirtay hadda, waxay noo faleen waddo. Sboortiga Soomaalida ee North America aad ayay maaragta run ahaantii u saameysay waxa ay sameeyeen, maxaa yeelay waa tiimkii koowaad oo laga aasaaso North America oo Soomaaliya. Waa tiimkii koowaad oo aniga aan dhihi karo inta aqoonteyda ah bilaabay safaro loo baxo oo magaalo kale la aado, taasoo fashay maantay isku imaadka halkan aan iskugu nimid oo ay dhaqan geliyeen. Maxaa yeelay waxaa dhaqan geliyey laiskuguma imaan lahayn maanta intaasoo wejiyo kala duwan. Waa tiimkii ugu horreeyey oo bilaaba inay dhigaan koob ay ugu maamuusayaan inay iskugu yimaadaan bahweynta isboortiga ee North America, taasoo dhashay inay run ahaantii qeyb aada u weyn ay ka qaataan tournamentiga loo magac baxay Somali Week ee lagu qabto magaalada Toronto. Koobkaasoo noqday not only meel dhalinyaro Soomaalida iskugu timaada, balse qof walba oo Soomaaliya oo raba inay is arkaan meelay iskugu yimaadaan. Run ahaantii intaasoo dhan haddii aysan marka aysan Toronto ahaan lahayn oo Toronto koobkeeda uusan jiri lahayn ama wixii kasoo horreeyay aysan jiri lahayn, xaqiiqdii annagii ka dambeynay macquul nooma noqoteen inaan tournamentiyaasha aan dhigno maanta aan dhigno. Maxaa yeelay markii aan aasaasaynay waxaan wax ka soo qaadanay idea aan ka soo qaadanay, fikrado aan ka soo qaadanay, aan la tashanay, la hagaayay waa Washington, waa dadkii kale Toronto ka horreysay, waa Boston oo kale, waa dhammaan dadkii sportiga wax ka soo qaatay. Marka kulligiin aad iyo aad u mahadsantihiin. Marka waxaan rabaayoo kale inaan aniguna aad aan ugu mahadceliyo dhalinyarada reer Ohio ee uu wado coachka Maxamed Faarax iyo dhalinyarada TMT oo maanta ku guuleystay tiimka juniorka ah. Marka run ahaantii anigoo magaca mar labaad dhalinyarada ku hadlaya, waxaan aada ugu mahadcelinayaa Washington Stars oo run ahaantii annaga noo ah harmuud iyo cida ee dad aan annaga aan fiirsano, xaq dhowr aada u weyna nagu leh. Maxaa yeelay isboortiga hadduusan xaq dhowr lahayn oo qofka yari uusan qofka weyn xaq dhowraynin, qofka weynna qofka yar uusan naxariisanayn, meel lama gaarayo. Marka aad iyo aad ugu mahadsantihiin macallimiinteedana kulli waa idin wasalaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bashiir Geele, waad mahadsan tahay. Wax yar ayaa noo haray, laba qof ayaa hadlaya, koobkaan bixinaynaa. Cabdi Yuusuf aan kabacdi ugu yeeraynaa. Waad aragtaan jaaliyad ayaa iyagana nooga yimi Atlanta, waa ku soo khatimaynaa. Haddana waxaan u yeeraynaa Aweys Muuse Arbow, Aweys Fundi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamintiin dhammaan odayaasha ka soo qayb galay casho sharafta iyo tournament lagu qabtay DC. Waxaa kaloon salaamayaa dhammaan odayaasha na casumay xafladan iyo tartanka nagu casumay, gaar ahaan reer DC. Hadal badan ma hayo.
Waxaa iga dambeeya saaxiibkayga Cali Cusmaan. Cali Cusmaan oo tababaran oo xisbigii lasoo shaqeeyey. Waxaan rabaa wax yar inaan taariikhdayda heerka isboortiga aan kusoo gaaray inaan fahamsiiyo sababta aan kusoo gaaray meeshaan. 1977kii waxaan 76kii nin saaxiibkayga Baashi Cali Baashi la yidhaahdo, aniga asaga junior aan islahay 1976 76kii, 77kii waxaan ku biiray kooxdayda Horseed. Heerka isboorti aan magac ku yeeshay waxaa sabab u ahaa macalinka weyn meeshaan fadhiya, Ibraahim Maxamed Xersi. Sababta markaa idin sheego, macallinaan ka soo tegey oo yidhi ima anfacdid, iska tag. Macallinna wuxuu i tusay inaan anfacayo. Muddo yar gudaheed ilaa heer qaran aan ku gaaray. Haddaan Soomaali nahay, qofka xaqiisa ma siino. Waxaa idin sheegayaa, qof walba xaqiisa hala siiyo, dhibaatada aan ku jirno waa ka bixi doonaa. Laakiin haddii xaq lasa siino, weligeena meeshaanan taagnaanayna. Waa salaamantiin dhammaan. Waxaan ku wareejinayaa saaxiibkayga Cali Cusmaan oo guddoomiye noo ah. Saaxiibkayga kale Ceydiidna waa salaamaya gaar ahaan isagana. Odayaasheena waa wada soconnaa, isku doonaan saaranahay, waana isku kalsoonnahay. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Awas aad u mahadsan yahay. Xoogaa aniga madaxaan soo ahaan jir, marka waxaan jeclahay intaan hadla inaa aamustaan. Intaanan u gelin, halkan waxaa caawa nala joogo qof boollo iyo ahaan jir aan tumi jir basketka, waa Doctor Sarxaan. Sarxaan, istaag. Sarxaan cayaartoydii hore kubadda kolayga, laakiin anigu waa ka rayn jiri. Waa mahadsantaa, Sarxaan. Okay, horta aanu isweydiinno, cawada maxaan u dabaaldegaynaa? Waxaan u dabaaldegaynaa 30 guuro. Waxaan u dabaaldegaynaa 30 guuro oo la soo ciyaaray ama cayaare la abaabulay. Marka 30 sano aan laba u kala qaadno. 30 sano marka age wise ama da' la yidhaahdo, ninka markuu 30 jiro waa dhalinyarya, yacni capacityga qaar looma dhiibo. Laakiin 30 sano oo event la soo waday, yacni waa wax dheer. Marka taxliil lagu sameeyo 30 sano oo da' bini aadan ah iyo 30 sano oo event la soo waday waa kala duwan yihiin. Maxay soo wadeen marka? Sport. Sport muxuu ka koobmaa? Sporti sidaan u haysana ma aha. Sportiga hadduu hadda waa ka tegay markii la dhahayay, marka xarafka cayaar sida Soomaalida micnaheeda uu yahay oo ahaa waa ka tegey. Nimankaan 30 sano waxay soo maamuleen, bal aanu ku samayno analysis. Maxay soo maamuleen? Sportigu wuxuu leeyahay ethics ama aadaab oo qofka dhallinyarada loo tusayo ciyaaryahanka ka soo horjeeda inuusan cadow u ahaynoo dagaalkuna uu yahay dagaal aan qori lahayn. Marka waa qodob in nin dhallinyaro ah arrintaas saas looga dhadhacsiiyo. Sportiga muxuu kaloo leeyahay? Sporti philosophy. Waa garan kartaa waxa philosophy la yidhaahdo laguna dabaqo sportiga. Sportiga muxuu leeyahay? Management, qofkii in administration, organizing, planning, etc. Sportiga muxuu leeyahay? Competition, yacni competition in la abaabulo. Muxuu kaloo uu leeyahay? Social and political. Muxuu kaloo leeyahay?
Wuxuu leeyahay sport medicine, wuxuu leeyahay sport media. Marka intaas oo qodob ama intaasoo isheeg ee qodobo ah oo uu isboortiga leeyahay, ninka 30 sano soo maamulay, anigu waxaan ka marakacayaa in caqabada badan oo la kulmay, laakiin ay ka gudbeen. Isboortiga dowladaha qaar waxay u maamulaan ama ay u abaabulaan ase yacni political, wax yacni siyaasad ahoo dadka lagu jeedinayo. Waa laga baxay hadda kaas meel dheer ma gaari karo. Waxaa loo magaciisiyaa politics, yacni dadkii in lagu sii jeediyo. Marka nimankan 30 sano waxa ay soo maamuleen horta intaasoo qodobo waay. Haddee sida Aweys oo u sheegay, macallin Suudaan waa macallimiinta loogu fiican. Anigu sport garsoore mooye inta kale waa soo noqday. Garsoore ma noqon, laakiin inta kale waa soo noqday. Cayaaryahanaan ahay, national teamkan galay about 6 years, waa ka fadhiistay. International aan soo qaatay, xulalkii qaranka oo gabdhaha iyo wiilasha kubadda koleyga ayaan soo maamulay. Kadib madaxdii xiriirka kubadda koleygaan ka mid noqday. Kadib waxaan ka mid noqday madaxdii Olombikada. Haddana weli isboortiga waa ku jirnaayo, dad badan oo aan isleenahay ummadda Soomaaliyeed wax u tarayaan, inkastoo meeshaan rabnay aanan ka gaarin waanu.